Waa se aragti kaa maqan ambaqaadka noloshiiye.
Wase aragti kaa maqan ambaqadka noloshuye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta qaaliga dhammaantiinba, gudihi dibad, meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Muuqaal bay maanta sidaas ugu kala bixinaynaa. Waa boqorada codka ee kooxda Xidigaha Geeska. Kolley magaca Xidigaha Geeska unbaa sii jira, sidaad iska wada ogtiin, idinkuna taa wada ogtiin, waxba ku celcelin mayno. Waa boqorada codka, fanaanada Xidigaha Geeska, magaca sii jira, fanaanada ugu codka macaan ma ugu codka bilicsan miyahayd mise bilicda quruxdeed, macal quruxdooda ugu darba, fanaanada ugu shidan, ugu codka macaan, ugu codka tolmoon. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Ifraax Tolmoon. Isweydiinaysa baa laga yaabaa, laakiin meelo kale isku qaadaa laga yaabaa. Waa Ifraax Tolmoon. Muuqaal cusub bay soo saartay, hees cusub bay soo saartay. Fanaanadani waxyaabo kale kaga duwan tahay fanaaniinta kale niyow. Waxyaabaha kale ay kaga duwan tahay waa maxay? Bal anaa idiin sheegi doonaa. Bal muuqaalkan horta soo saartay waxaa soo gelaya Hawraar. Bal hadda isla yara qishno.
Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkuuta lakama laado.
Nina uruga damaqdiyo uur ku taalo kama lado. Wallaahi beena maaha, taas reality wey, xaqiiq. Nin walba haata xun baa ku mudeen. Nin walba maada waa qof walba ama gabadh kastaba ama oday kastaba ama islaan kastaba ha socoto. Waa hees runtii ayada shakhsi ahaanteeda ayaa iska hadasha. Mar kasta heesa ay soo qaadayaan waa heese ayada ku saabsan oo midda ay dheer tahay fanaaniinta kale. Qaar kalena way jiraan. Aynu ku socono muuqaalka.
Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay.
Inkastoo abaal lumay la arkoy adduun tahay. Adduunyada qof baad abaal u gelaysaa, abaalkaagibuu kuma gudayo, wuxuu kuula imanayaa wax aanad ka mudanin. Inkastoo ay adduun taho abaal lumo la arko, qof aan kuu abaal gudin. Soomaalida waxa la yidhaha qof abaal guda waa la abaal sameeya waa la arka, lakin qof abaal guda lama arko. Marka waa runteeda, ereyaday ku hadlaysaa waa ereya aada u waaweyn, laxanka, codka inaba caadi maaha. Bal waxaan filayaa malaa waan idiga jiidhaya kolba ereyada kole waad fahmaysaan, waynu ku soconaan.
Nina aramida maqdiyo urkuuta lakama laado. Anna ulashadaydani afgobaadsi maahe, ishaydaad ka aragtaa. Anna ulashadaydani afgobaadsi maahe, ishaydaad ka aragtaa. Wase aragti kaa maqan ambaqadka noloshuye.
Waa se aragti kaa maqan ambaqaadka noloshiiye. Inaan ku baahanahay oo aan ku rabo shaki kaama saarna, har kaama saarna. Ishiidaad ka aragtaa inaan kuu baahanahay oo aan ku jecelahay, balse waa amar Ilaahay inaad hareer iga dhaafto, dhinac kale iga dhaafto. Miyaan kuu cuntami waaye? Miyaan ku deeqi waaye? Miyaan madooqaagii baa noqon waaye? Haddaan intaaba anigu adiga xaggaaga ka noqon waaye, anigaad adduunyadaydii iyo noloshaydii tahay oo ku jecel. Imad anigu inay qadarisid naf ku jecel baan ahay.
Wase aragti kaa maqan ambaqadka noloshuye. Maaniga ilowsha dhow maadigaani aaminine, halkay intu kaga taal aashaqeena ugubka, halkay intu kaga taal aashaqeena ugubka.
Ma adigaani aaminin Ma aniga dee kalsoonidii aada igu qabtay jabiyey, burburiyey? Halkay intu kaga taal cashiqeenan ugubkaa? Imaanka lagaa qaadiya sheeg, waadna eegaysaa une. Halkay intu kaga taal, halkay intu kaga taal caashaqeenan ugubka? Ereyada, codka inaba caadimaha. Heestan waa hees iyada qusaysa, ayada qusaysa oo ku saabsan.
Maaniga ilowsha dhammaadigaani aaminine, halkay intu kaga taal aashaqeena ugubka, halkay intu kaga taal aashaqeena ugubka.
Halkay intu kaga taal cashaqeenan ugubka. Fanaanada waxaa dhahdaa Ifrax Tolmoon, waa fanaanad ku sugan hoyga fanka ee Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waa fanaanad ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, muddo dheerna Xidigaha Gees ku jirtay. Waa fanaanad codkeeda ku meel martay. Dad badan baa jira kooxda Xidigaha Gees ka tirsanaa. Qaar ka mid a Xidigaha Geeska wax ka dhigay, qaar ka midana Xidigaha Geeska way ku magacawnaa un mooyaane oo magacun bay ku dhex lahaayeen oo dee Xidigaha Geeskan ku jirnaa un bay dee afka un bay ka hayde, magac kumay dhex yeelanin. Markaa fanaanadda waxay ahayd fanaanadii ku dhex jirto Xidigaha Geeska ee laakiin Xidigaha Geeska aan saameyn iyo kor soo qaadis aanay maanta u sheegan karin. Furinle heeso badan waa u tumay, musician badan waa u tumay, laakiin haddana waa fanaaniintii cidhibta lagu hayay ka mid ahay, ayadii fanaaniin kaloo ka huleelay markii dambe. Si kastoo ay ahaataba, fanaanadani waa fanaanad runtii codkeeda ku joogta fanka, cod ahaan iyo erey ahaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, fanaanadan maxaa ku kalifay inay fanka soo gasho? Waxay hees horay lahayd oy oran jirtay: "Lubiga igamaad jeclayne, waa maxay ooridan labaad? Lubiga igamaad jeclayne, waa maxay?"
Saber.
Lubiga igamaad jeclayne, waa maxay ooridan labaad? Saa inay ahayd ba jecel, laakiin eryada saa laxanku saa maahayn. Sorry, iga raali si aan inaba caadi ahayn bay u qaastay. Waxaa kaloo heeseeda ka mid ahaa "Lubiga igamaad jeclayn" madarkayn. Tanna "Halkay intu kaga taal cashaqaynan ugubka". Tanna wuu la guursaday ninku. Waxay leedahay: "Lubiga igamaad jeclayn miyaa? Waa maxay oridan labaad? Waxay gabadhan labaad adii keentay, sheekhtayga daa ciyaarta" ay ahayd. Hees kaloo saddexaad baa jirtay. Heesta kalena waxay odhanaysay: "Jeexaygii midigow, iisoo jawaab celi, marun iisoo jeeso, iisoo jawaab celi. Jeexaygii midigow, iisoo jeeso, marun iisoo jawaab celi." Eryadeeda iyo heesadeeda mid kala dhacamay lahayn. Waa fanaanad fanka ku timi codkeeda kuna joogto codkeeda, hinaasana keenay. Ee fanaanadan waan jeclaystay mar idin hor keeno, laakiin waqtiga ay saamixi waay. Laakiinse insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, mar baan idin hor keenaya, waynu wareysan doonaa heesaheeda iyo ereyadeeda iyo waxyaaba fanku kalifay iyo xilliga fanku soo biirtay. Intaa waan weydiin doonaa, hortiina inaynu ku weydiin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa inoo iyo kulantay dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xigo in iskugu nimaadno. Meel kasta adduunka daclisaad ka joogtaana, waxaan idin leeyahay asxaabtayda qaaliga, wada jiro nabadgale, wada jiro nabadgale, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Maanta gitaarkan caawa soo qaataabeed, waayo Ifrax Tolmoon bay nagu kicisay hahey qaybtii jacaylka iyo hey urugada. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.